Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feel guulida dhig maaleelaha ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan landooradanka doorka sanka guuli doondoona sinkaanami waa kumid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba ismarkaasi isugeeka shidhikay xarunta markaasi golaha culamada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaa. Barnaamijka sinkaani sidoo kale barnaamij miba sinkaani dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba shacabkii onkabaaqdan iyo qaadan kaararka aqoonsiga ee National ID linka soo barnaamijka sinkaani waana idinka faahfaahiyaan. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Weejida weliba ismarkaasi kormeer iyo weliba dhiirigelin uusan kasaday ciidamada booliska iyo weliba nabad sugidda degmadaasi ku howlgala. Barnaamijka sinkaani sidoo kale wasiir Ali Xooshe weliba isu markaasi hay'adda maalinta masiibooyinka qaranka ee Sodma usuu ka ammaanay si markaasi unku jawaab hayta baahiyo bulshada. Barnaamijka sinkaani landooradaasi landooro kale oo fidsan ee barnaamijka muro siyaasadda Warteelka Arlaadi ha ka dhawaada. Waayahay guulidaalan isnado fayl wahminimo isniinta aragtan keedanta lita bilo koowaad 2025 landooradaasi landooro kale oo fidsan barnaamijka muro siyaasadda Warteelka Arlaadi ha ka dhawaada. Ankoreyntii ka bilaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xamse Cabdi Barre iyo weliba markaasi geedka isu shidhikay xarunta golaha culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaa.
Meelun waliba waa ana ka sugana masjidka Isbahaysiga. Waliba geedka wasaaradda awqaafta umuuro islaamka iyo kashid dhigtay ana Daarul Iftaax oo madaariis markaasay culimada Soomaaliyeed iyo kamidaysiin waana ka saarayaan fadwada iyo waliba walay la iska khilaafsanya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waliba isugu qayb galay madalan usan markaasi isu gobro isu kahaye wasiirka awqaafta umuuro islaamka ee dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mukhtaar Robow. Ankoreyntii ra-iisul wasaaraha waliba shidikay madalan iyadoona markaasay khudbado shal duumeelina ka jeedi. Ankoreyntii waliba ku hadalay qaar kumida culimada Soomaaliyeed iyadoona markaasi hadhawaayeen madaaristan ama Daarul Iftaax oo markaasi wasaaradda shidigtay.
Waa mataanteedii oo ah golaha culammada meeshii ay diinta ay ka hogaamin lahaayeen ama ay ugu tashan lahaayeen oo weliba lagu magacaabayo Daarul Iftaa. Waa liawal mara Soomaali, wasaaradaha waa jiri jireen, laakiin Daarul Iftaa waa liawal mara oo dalkeena Soomaali laga hergeliyo, ayadoo la ogaan jiray wixii hore culammadu ay ducfi ay soo mari jireen. Maanta in Daarul Iftaa la dhagax dhigo, weliba loo dooro.
Haddana maantan soo bandhigayaan. Marka annaga culummada haddaana runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun." Yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta ayaa arkaya, shaqeeya. Marka shaqadii Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniintu ay arkaayeen oo shaqo lagu farxa ayaa maanta meeshaan taalla. Macadkaas weyn oo asagana dhowr iyo 50 sano aan la furinoo meesha isaga burbursanaayo, wasiirku intuu dayactir ku sameeyey haddana uu furay, maanta master degree lagu qaadanayana injaazaadku ka mid yahay iyo xajkii sida loo nadaamiyey.
Dhinii kale madalan waliba ku hadalay wasiirka awqaafti umuuro islaamka dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mukhtaar Robow usoon markaasay qorshayaalka wasaaradda isu markaasi meelas ku tilmaamay, waana isu sheegay iniya markaasi farxad iyo ate iniya markaasi Daarul Iftaax iyo geeka iyo shiidkan.
Leeyahay kusoo dhawow shaqadii aad noo dirtay qayb ka mid a weeye. Insha Allahu tacaala maanta meeshaanay soo gaartay. Waa Ilaahay mahaddiisa inaan nool nahay Soomaaliya oo Daarul Iftaa dhisanaysa. Ilaahay baan runtii ugu mahadinaynaa. Dowladda inuu Ilaahay idin garansiiyey, ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal badan baa waddankan soo maray, adiga madaxweynahaagu inaan Ilaahay idin garansiiyey, madaxweynaha qaranka iyo adiguba, ihtimaamka culummada runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sida la sheegay labadii shiroo la qabtay, sida la sheegay qur'aankii iyo ilmihii ku tartamayay oo aada loo maamuusay labadii sanoo lasoo dhaafay, haddii ay tahay runtii kor usoo qaadida culummada iyo runtii ibraaska la muujinayo qiimo.
Ka dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya usoon markaasay madalaha u qayb gal waan isu shidikiya waliba markaasay hadallo kooban isku jeedi meelasay usoon hadhawaaye wasaaradda awqaafta umuuro islaamka horumarka biliran iyo markaasay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kuwadda.
Isku dhex waday ummadda ku hogaaminayay oo hoggaan ahaa iyo dowladdii casriga ahayd ee timid, waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimmadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya Balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarul Fatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto towbo aan ka soo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ah. Marka Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mashruucan uu inoo hirgeliyo. Mashruucan wuxuu saldhig u yahay ama asaas u yahay majliskii weynaa culimmada ee sare ee dalkan ee arrimaha diinta ku hoggaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa baysku u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in sidaa la isugu ilaaliyo kala duwanaanshaha dee madaahibta fiqiga ahi waa wax jira weeye, tarjiixaadka culimmadu waa wax jira weeye, laakiin waxyaabahaas inay ku harto dadka ahlulcilmiga ee iyagu lafahooda iyo aragtida ay qabaan naftooda ku dabaqaya. Laakiin bulshada markii ay fatwo timaado, waxaa fiican in ay hal dariiqa. Bulshadu waa muqalidiin, dad ma aha ayagu wax kala doordooran kara, wax kala rajixi kara ma aha, laakiin inay noqoto bulsho hal mid, culimmadu hal meel ay u wadaan oo hal dhinac ay ku hoggaamiyaan, oo aan dhexdooda confusion iyo qaala wuxuu yidhi wa sheekh wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi aan lagu wareerin, because hebel wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila, dadka waxaasoo dhan ma garanayaan dadku. Marka waxay u baahan yihiin hal fatwo.
Dhinaca kale, dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba shacabkii aan ka baaqday inayo markaasi ay qaadaan kaararka aqoonsiga National ID-ga. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cumar Mustafa Nuur, oo warteelada khudbada injeediya weliba markaasi shacabka Koonfur Galbeed uusan ka baaqay inayo shacabkaasi qaadaan walaalinka saw National ID-ga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Siisin aragaay tanba geeka waliba roogne xarunta lagu qaadadow kaarka aqoonsiga ee langorodow National ID, kaasay oo xafiis muhiim eh oo shaqo faylagnahay lagu furi magaalada Baydhabo dhawaantun. Marka way dabcan xaruntun yeeta xarun lanku tiragalay inay bulshada Soomaaliyeed laka diiwaan geliyey, aqoonsiyo iyo national ID iyo lakasii. Marka wali erafaday oo ana jeelada lahay ini aan lala hadalo bulshada reer Koonfur Galbeed oo ana era bulshooy wayba handegdegaasana inaysan qaadatan national ID-ga. Shay walba marki markaas la bilaabow dadka walaagoo ku cagajiidayan wal kale aan aragaayan, laakiin marka dambe lama yaade. National ID-ga waa kaar muhiim eh oo jaritaanka muwaadinnimo uscadeeyow muhiimna ah. Marka way muhiim ah marka qof kasta inuu isa qaadada, gaar ahaan way faday ini aana la doowaha shacabka reer Koonfur Galbeed oo ana era shacabow aan dhaleelsaten ay layasnay ini isin qaadatan may leerahay national ID-ga waa aqoonsi eed muhiiman e waltarle oo walbadan hani kordhiyi doona. Sidiisin hata ogdin wadanka waliba aan dhagaagay doorasho qof iyo cod e national ID-gana isin argaasanna may leerahay waxyaabaha aan ka horeey doorashada ama qof iyo codka ee sida madaxda dowladda Koonfur Galbeed oo isan ka horreey madaxweyne Cabdicasiisba hordhaan aan sheegi ini may leerahay shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogan iyo qaadadan national ID-ga waana aan aragan wala eed muhiiman ah. Marka way si gaare fadayna aanan ka baaqa dhalinyarada nagadan may leerahay dhalinyarada sportska nagadan bahda waxbarashada heer jaamacadeed iyo heer dugsare iyo dhammaan inay may leerahay iyo handegdegan ganacsatada ma ashireediya may leerahay dukumenti lanku tiragale dadka oo siyaasiyiinta iyo dadka dowladda la shaqeeyo shireediya waa dukumenti ada xaq an lata. Marka hata dadaal faylanga la wada waybana dadaal eed ee wada xafiiska national ID-ga ku shaqeeya hadda magaalada Baydhabo oo dhalinyarada active ku shaqeeyaan, taasi oo wacyigelin faylaniyo suubiyayaan. Marka waybana rajeeya inay wacyigelinta oo dadka bulshada la siiyo iyo si sax aan qaadan Aan dhaliilsana waana aan aragan wal eed muhiiman ee way lahaa shacabow meel kasta isin roogdan han degdega si isin ka qaadada lahayta national ID-gana may leerahay ka tala gala kiigin baadii roogo, kiigin beled roogo, kiigin meel kala jar, dhammaantiin inahan degdegdan una qaadani team ana waybana rajeeyay ini isiina may leerahay han degdegdan waana qaadatan. Waybana rajeeyay may leerahay wal kasta madimadaas bilaaw ayin walaagoo dadka lugaa reedan ku dhikaayan luga ay reedan ku dhigne alhan degdegoy, alhan degdegoy. Intaasi arafada iyada aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Waajid weliba iskormeer usunkaseeday ciidamada booliska iyo weliba nabad sugidda ee degmadaasi ku howlgalow. Kormeer iyo gudoomiyaha weliba isu kuweheliyay gudoomiyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka Wajid Mukhtaar Axmed Wardheere iyo weliba taliyaha saldhigga booliska degmada Waajid. Gudoomiyaha degmada Waajid iyo weliba markaasi iyo ciidanka kuma hadnagay shaqadii weliba bulshada iyo aan hayaan, sidoo kalena weliba usun ballan qaaday in xuquuq roogte lin raadi doono ciidanka ku mushaarlaante ama mushaarlaante ka shaqeeyo. Gudoomiyaha degmada Waajid oo mahadnagay dhiirigelin sameeyay ciidanka booliska iyo nabad sugidda degmada soona sheeganay dowladda Koonfur Galbeed in raadi doonta xuquuq roogte ee ciidamadaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Gudoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha saldhigga, saraakiisha, taliyaha nabad sugidda, booliiska, internetka kooya gaarka ee dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, kolley feelkan guud wayba ka saabsanyaa wacyigelin, isburaarujin iyo baaqa ka saabsanyisa oo taliyaha bamarkii hore oo hata hortay aan sheegay. Deegaanka siisiiba ogsantin lamaada sina onka damboyti wayba ku dhisanaayeen nabad sugid iyo boolisa ku dhisanaayay oo si isxilqaan meel la raayis ama isku duubnaashi deegaan ah laga soo biyey markii hore. Taas yada waa meel la raayis iyo lahkoodii muddo lama sina meel la raayis oo lamada sina lahmoodii ah iyo lahkoodii sidaatiisiin ba arga haytaan hubkiyo gaban, tuutagiyo gaban, garaamsho iyo nidaamsho iyo kuwarqabsho caafimaad iyo walkasta deegaanka kuwarqaba muddo hata meel la raayis dhowrka sina ah. Marka baaqan way baa laka dirahaya maadaama deegaankan booliis roog, taliyaha saldhigga shileed lay roog, farto shileed iyo foolma dhigaasoo leera deegaanka dhan oo 100 kumid ee degmada Waajid la roog 45 kilomitr lagu maamulo oo inshagaad antan cadowga ka hareeraysan booliis laan ini haada oo taliya saldhigga lay geeka inta ku surnaada way buahaan inshagada dowladda way buahaan way ka nagadaas hento oo fiiro gaar ah waa ka nagadaas oo markaasi inshagada shacabkana hor socod aan kasoo bii korno iyo nagadaas. Marka taas dartiya way baan baaqon ku diraane madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu oo riboodka hor dhaan horan haysadi wasaaradda amnigana ribood garayni, booliiska Koonfur Galbeedna mayla raayis taliyaha booliiska Koonfur Galbeedna ribood garayni, gobolna ribood garayni, ini iyo mayla raayis la aragan waana ni la ogaadan marxaladan inta ku jarta oo inshagada ciidamada gaarka eh oo booliiska eh silanka baahanyi iyo nabad sugid. Ciidamo kale oo way jiraan hata nabad sugid ee jiraan dabcan wayba jara booliiska oo tanta fadhiyo jara antan dhan muhiimadda walaa markan uuna way waaha tabarta mintaane jeelan iskaadayhan tabardaro inay kuftii la yaalanta. Marka dowladda way baaqeen diraanahe ciidamadan inay xaquuqlan hela, booliiskana nin qaramay, nabad sugidana nin qaramay, mayla raa'is walaayba ciidan ee deegaanka roog inay qaramaysanaadaan oo xaquuqlan hela. In muddo ya si oo mayla raa'is iska ah ama deegaannimo ee lahkahay. Marka way ku yaabeehan deegaannimada iyo iskaadana meeli dowladda buuyaasi ma buuyi karto inta badan sida la ogsanyi. Waysin kuma hadnagay dadaalkiisin muuji haytan xaquuqlaantiisin ka shaqeeya haytan isin xaquuqun lahayn iniga hamiigii an teegantay oo mayla raaisu magaalada gudaaji adigu ku sifaytan hatana inta sii teegantay. Wayba sin kala dardaaramay inay dulqaad iyo samarki isin walhaka wadan ini ka sii wadan oo reedan indhin taas iyada waa sin kala dardaarame eed iyadan ang mahadsantin. Taliyaashana way bar lahaa dulqaadka iyo intiyo muujihaan iyo tababarka iyo wanaagga iyo juhdiga la hageliyay ciidankan isin mayla raaisu hormuudun ee isin eedan kama hasantin unuuna garab istaagaa diyaarsin leena baaqaas yaadaana dowladda aan diraan oo mayla raaisu federaal iyo Koonfur Galbeedba iska duuban yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guntii gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii umuuro siyaasadda wartalka raadiya lasdirnay. Dhini kale, wasiirka umuuro gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh iyo weliba isu markaasay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka isun kuma hadnagay dadaaladii kuwadda ama weliba isu markaasi isu ka ammaanay ana sidii unku jawaab hayta Baahiyo bulshada soon markaasi isu ka sheegay hay'adda Sodma iniya ka amaanante gargaarada bani'aadanimo iyo anfadii hayte bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba iyo rogta.
Aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo tiimka wasaaradda inaan maanta idinku soo booqano xaruntan ee Hay'adda SODMA. Hay'addaanu magac waxay leedahay adag oo duruufaha ina dhinac yaalla oo hadda aad ka shaqaysaan oo nooc kasta leh, ama abaar ha noqoto, ama qarax ha noqoto, ama dab ha noqoto, ama daadad ha noqoto, ama dabayl ha noqoto, duruuf kasta oo qaarkoodna awoodaha aadanaha ka weyn yihiin oo awoodo ka weyn ay yihiin, ama dayac iyo duruuf aynu soo marnay oo dowladdeennu burburkii iyo muxuu ahaa inagoo weli soo kabashadii ku jirna. Idinka marka si khaasa ugu magacaaban tihiin, wax tiro badan baa idin ag yaalaya. Muxuu ahaa haddeerna ilaa xad tabartihin intaa qabanaysaan waa ku ammaanan tihiin. Dee kolley haddii aadanuhuna waa waxan ujeedo, haddii hadda markab yar iyo doon yar oo 1000 meelood looga baahan yahay ay arkaan oo yimina, haddana waa laydin xabanayaayo in xan iska timaado waa iska suure. Dadaalka wada waxaasi wixii loogu talagalay bay gaarayaan nin. Marka wararkaa kale oo iska muxuu ahaa meelaha qaarkood ka yimaado oo marka ama hay'adda ama madaxda lagu muxuu ahaa lagu sunto, oo qofkii xogogaalihi uu og yahay muxuu ahaa waxaasi waxaa loogu talagalay iyo meesha ay gaarayaan, ciddii ina siisana aynu abaalna ugu hayno una mahadcelinayno, yay hay'adda iyo muxuu ahaa waxaas muxuu ahaa ha laga difaaco, waayo dagaal bay ummado kalaa kula dagaalamaya markasta, marka dhexdeedana iyo imaan. Marka waa ammaanan tihiin. Sanadka wixii tegey oo la soo qabtayna waa isla arkaynaa, waxa dambana muxuu ahaa qorshaysanna dee waa iyadana waa isla arkaynaa. Annagu duljoogtayn baan idinku leenahay, wixii muxuu ahaa qabataan inaan idinku ammaano xaq baan u leenahay, wixii aydaan qaban karin oo aad kaalmo nooga baahantihiin ka wasaarad ahaan inaan idinla qabanno xaq baa u leedihiin. Wixii markaa qallooco oo aan aragno inaan ama idinka toosino ama idinka talinana xaq baan ugu leenahay. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Shuruucda taalla guddoomiyihina waa kana, waa geynaynaa golayaasha meelaha ay khusayso waa geynaynaa. Hay'addan inay kordho waa wax wanaagsan weeye. Duruufo kale way iska jiraan oo guddoomiyaha ayaa iska wareysanay. Dalkeenna waagii hore unity buu iska ahaa, intii ka dambeysana system federaal ah oo aan habdhaqankiisa la dedejin oo muxuu ahaa si fiican laysula ogolaan baa jira. Waxaasoo dhan waa laga soo kabanayaa. Marba marxalad baynu soo maraynay, maantaynu dowladnimo ugu dhownahay, qurux ugu dhownahay, wax badan helnay. Haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, dowladnimadana qof kasta meesha uu joogo dowlad ku yahay, qof kastana waxii markaa ama loo igmaday baa laga rabaa, ama wixii kale oo ku abbaara oo dalkeena dhisi karaa laga rabaa. Marka wadajir ha la ogaado, mar gaar ahaan wasaarada hay'ad ahaan u ogaada, marna dalkeena aan ka ogaano. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, guul iyo khayr baan isu rajeynaynaa.
Guud ahaan barnaamijka muro siyaasadda warteelka Arlaadi milasaninka ganacsiga isna diraysay Cusmaan Coska Hasaari MK Sanahyay Firdowsi dhina kaamarada haytan iyo barnaamijkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.